Maaskigan waa maaski cajiib ah. Waxaa ku jiro wax la dhaho lutein, kaasoo u fiican hurka, cuncunka. Waxaa kaleeto ku jiro potassium, vitamin B6, waxaa ku jiro vitamin A, kaasoo u fiican oo ka hortago duqnimada, kaas oo ka hortago madmadowga indhaha hoostooda, midkaas oo ka hortago nabraha dadka kasoo baxo, midkaas oo ka hortago nabraha, yacni waxa ay ku reebeen. Haddii aad tahay qof wejigiisa la dhiban sensitive ama duqnimo ama muxuu ahayntood hurka, cuncunka, waxyaalaha muxuu ahayntood wejiga dhiboo dhan, nabraha kulli, waxaa ka helaysaa fitamiino fara badan. Vitamin B6 ayaa ka helaysaa, potassium ayaa ka helaysaa, vitamin A ayaa ka helaysaa, lutein ayaa ka helaysaa, kaasoo u fiican hurka iyo cuncunka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe. Waa maaski, maaskigaasoo ah mid cajiib ah, kaasoo secretka aamarsada ah. Adinka ayaan dhagta idinku sheegay. Reer Karin iyo Qurxin, kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaaligu, waa id salaam walba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saf. Maanta waxaa idinla wadaagayaa maaski, maaskigaasoo ah maaskiga maaskiyaasha aan u jeclahay oo ugu cajiibsan, haddana qof walbana uu awoodo, kaasoo wax qarasha aan kaa rabin, gurigaadana kuu dhex yaal, laakiin ma ogid ee maanta ayaa lagu sheegayaa. Maaskiga aan isticmaalayna maanta waxaa waaye waa moos iyo caano. Moos iyo caano markii aad isku darsatid waa maaski cajiib ah, kaas oo kaa saacideynaya ayu problem oo jirkaada leeyahay. Mooskaas macal waxaa ku shiidanaynaa qobkiisa, qayb ka mid ah qobkiisa. Mooska waxaa ku jiro vitamin A ayaa mooska qeybtiisa dhexe ee cuntada aan ku cunno waxaa ku jiro vitamin A, waxaa ku jiro potassium, waxaa ku jiro vitamin B6, kuwaasoo jirka u fiican, kaasoo faceka ka ilaalinayo duqnimada, nabraha, hurka. Hadduu wejiga ku huro, ka faa'iidaysa insha Allah. Nabraha soo noqnoqdo, cuncunka, dadka mar walba sensitiveka ah ayaa aad iyo aad ugu sii wanaagsan yahay. Haddii aad muxuu ahantood iscadaysid ee muxuu ahantood wejigaada fitaminada ee ka dhammaadeen, haddaba isticmaal, wuu kuu wanaagsan yahay. Marka muxuu ahantood maqaarka ee mooskan waxa ku jiro wax la dhaho lutein. Luteinka wuxuu u fiican yahay hurka iyo cuncunka ayuu dadka ka saacideeya, wejiga huro iyo cuncunka. Wuxuu kaleeto siiyaa lighting qurux badan, qofka inuu si dabiici oo u dhalaalo insha Allah. Secretkaas anigaa idiin sheegay. Oo wuxuu kaleeto oo ka saacideeya dadka indhaha hoostooda ka madow. Qaybta hore ee aan jarjaranay ee muxuu ahantood maqaarka ee mooska ahaa waxaan ku shiidanaynaa mooska, qaybtana waxaan ku sameynaynaa indhaha hoostooda ayaan ku dhejinaynaa. Nuskaas kaleetana waan iska dhiganaynaa insha Allah. Waa nus, yacni hal moos halfkiisa ayaa waxaa ka helaysaa intaas oo fitamiin. Maxaa ku jiro? Potassium, vitamin B6, maxaa ku jiro? Vitamin A, maxaa ku jiro? Lutein wax la dhahayo, kaasoo hurka, duqnimada iyo cuncunka ka hortago. Caanahana waa iska taqaaniin, ayagana waxaa ka buuxa vitamin D ayay aad iyo aad u haystaan, kuwaasoo qofka bini'aadmiga jirkiisa u fiican. Aniga caanaha aan haysto waxaa waaye waa caano booro, caano boorihii ee budada ahaa. Kadibna biyo ayaan ku qasay, wax yaroo biyo ah markii aan ku qasay kadibna waa kaa sidaas iyo igu soo baxay. Qiyaas ahaan waa 3 macalko, 4 macalko caano ah. Kadibna waxaan isku darayaa caanihii iyo mooskii. Waa mooskii qaybtiisii la cunayay iyo qaybtii aheeday maqaarka skinka oo mooska. Yacni ha dhayalsaninaha, yacni hal maalin oo keliya tijaabi. Waa secretka aniga aan marsado mar walba, waana maaskiyada maaskiga aan ugu jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan isku shiida intaan mashiinka ayaan soo qabanayaa, waan ku ridayaa, kadibna waan isku shiidayaa. Markii aan isku shiida kadib ayaa arki doontaan insha Allah. Mashiinkii ayaan kusoo riday hadda, kadibna waxaan suubinayaa, waan shiidayaa, oo waxaan rabaa inaan ka dhigo maaski yar oo fudud oo naciim ah oo wejiga qurux iiga dhigayo. Haddana waan soo shiidaya. Markii aan soo shiido mashiinka, waxaan rabaa si fiican inaan u daqiijiyo alaabtan. Haddii aad wejigaada marisid, waxaa noqonaysaa qof dabiiciya oo mar walba dhalaalaya, mar walba iga qoraa idin dhahay insha Allah. Waana ogaa doontiin gabdhihii iisoo qoraaya ee idhahay muxuu ahaynto.
Wejiga duqnimada maxaan ku daweynaa? Waatana insha Allah alaabtiini ee isticmaala. Markii aan soo shiiday kadibna waa kana, sidan ayuu egyahay. Waa maaska cajiiba. Haddii aad ka cabanaysid duqnimo degdeg ah amaba aad tahay xitaa waqtigeeda aad joogtid, waxaa noqonaysaa qof qurux badan, dib ayaa usoo noqonaysaa insha Allah. Isbuuci laba mar ama maalin walba intii aad rabtid isticmaal. Qaybtaas kamida ee maxaa waaye maqaarka mooska ahne, waxaan rabnaa indhaha hoostooda madmadowga inaan u isticmaalno oo indhaha hoostooda aan ku dhadhajino. Markii aad maaskiga isku scrub garaysid, isla markii ayaa waxaa ka dareemaysaa, aan ku dhahay, natiijo isla maalinkaas. Laguma dhahayo 2 beri, 3 beri, waa isla maalinkaas. Wuxuu maaskigan aad iyo aad ugu fiican yahay wejigaada hadduu huraayo isticmaal. Haddii aad sensitive tahay oo wax walba ee ku dhibaan isticmaal, adiga ayaa natiijo ka keeni doono. Sidaas ayaa isugu scrub garaynaysaa. Markaa wejigaad isku scrub garayso, 30 daqiiqo ayaad u sugaysaa. After 30 daqiiqo waa iska dhaqaysaa. Markaa sidaa isku scrub garaysa, qaybta kaleeta, labadii qayb ee mooska aan kala jeexay ayaa haddana sidii mooska u marinaysaa. Sida hadda sawirka inta idinkaga muuqata, indhaha hoostooda ayaad sidaas ugu dhejinaysaa. Ayagana sidoo kaleeto waxaa isku wada sugaysaa 30 daqiiqo. 30 daqiiq kadib biyo qabow oo caadi ayaa isaga dhaqaysaa. Iskana dhaafa saabuunada, face washada, waxaas wejiga ayay dheexa ka qaadan, wax wanaagsan maaha. Mar walba biyo wejigaada ku dhaq, hana isticmaalin biyaha kul, isticmaal waxa qabow. Skinka waxa u wanaagsan mar walba qofka uu wax qabow oo ku dhaqo, ku dhaq mar walba biyo qabow oo kaleento. Marka alaabtan sidaas indhahaada u hoosaara, madmadowga indhahoo dhan ayuu kaa qaadayaa. Isbuuc gudihiisa ayaa ku dareemaysaa. Haddii uu wejigaada uu ahaa sensitive-ne waa arkaysaa. Haddii uu ku huraayay ka faa'iidayso. Haddii aad laheeday haar ee nabar kugu reebtay, nabraha, waxyaalahaasoo dhan, maaskigan waa maaski cajiib ah, waa maaski qaali ah. Adduunka oo dhan waa maaskiga maaskiyada ugu qaalisan waaye. Waxaana waay qof walbane ma soo bandhigo, qof walba wuxuu rabaa sirtiisa inay si qaas u ahaato, laakiin aniga waa iniin sheegaya insha Allah. Waxa aan mar walba wejigayga mariya waxaa kamid ah waa maaskigan. Wuxuu iga saacideynaya inaysan nabraha iga soo bixin, hadday iga baxaan inay hore iga baaba'aan. Waxoo kaleeto maaskan kaa saacideyn nabraha madmadow ee roqorta camal ah ee nabarka aan ahayn laakiin madow inuu gooyo oo yacni qofka uu ka jaro. Haddii uu madmadow wejiga ku lahaayo kale inuu ka baabi'iyo madowga nabraha ay reebeen ama madmadowyada dhibic dhibicda oo kaleeto. Dadka cad badana u badan ama dadka cadaanka, Carabta, Soomaalida cadcadoo kaleeto way qabaan waxyaalahaas. Madmadowga wuu kaa qaadayaa. Marka waxaa idilaa insha Allah haarta wejiga ku taala wuu kaa qaadayaa. Alaabtan waxay leedahay fitamiino fara badan, kaasoo ah potassium iyo vitamin B6 iyo wax la dhaho vitamin A. Saddexdaas waxaa ku jira mooska qeybtiis ah cunay, cuntada ku cuno ayay ku jiraan. Waxaa kaleeto qoobka mooska maqaarkiisa ku jira lutein wax la dhahayo, kaasoo hurka iyo cuncunka iyo wejiga sensitive-ka ah u wanaagsan. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah wax dabiici isticmaal, sidaa u noqotid qof dabiiciya. Mar walbo wax dabiiciya haddii aa isticmaashid, waxaa noqonaysaa waa qof dabiiciya, kamana shallaynaysid insha Allah. Haddii aad duqnimo ka xabanaysid, weji hur, nabro, indhaha hoostooda kaa madmadow, wejigaada sensitive yahay, adiga ayaa lagugu talagalay alaabtan ee isticmaal insha Allah, waana ka faa'iidi doontaan. Waxaa idinkaga tagaa islaanta islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin.